Soo yidhahdeen, abow hartiga cadowgeenna, abow Mareexaan baxaan ka tara sagaartii wisi nagu soo oranaysa, abow wallaahi bilaahi idoor ba xaggan naga jooga, abow Bislow nin absamaa baa tahay, ceeb bay nagu keenaysaa, abow foostooyinka hadda iyagay saaran tahay, abow ka saar. Aniga ma aha gabdhaha alla gabdhuhu qaalisana, gabdhaha reer macalin, gabdhaha reer waxa weye kuwii jidba, kuwii ogaadeen, kuwii kale. Maanta dhur telefoon walla Bislo walaalo, taariikhda waxaan maqlay inaad sheegaysid, alla walaalo, wixii kugu soo dhacay qarso. Naa waxba iguma soo dhicin, naa waan fiicana, naa waxaan foostay ahay, naa xalay dad baan canjilayay ee ayda midaan fahmin, dad internetka soo fadhiisto oo ballama qabsado oo taariikh ka sheekeynayaan canjilayay oo waxa weeye aan xogaa yani waxa weeyaan aan iska yar xaraamaysanayn. Wax la soo bandhigay iyo wax la sheegaya ma leh. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Gabdhuhu daacadsana oo dadku daacadsana. Marka intaasaan idiin sheegayay, waxa ma jiraan. Niyadda khayr u sheega. Yaa inoo ballansan, yaa inoo ballansanayn? Inagu daawadayaal baan nahay, dhegeystayaalla waa nahay, caawiyaalla waa nahay intaba. Laakiin waxa weye Xuseen Oji soo qabo kaasina dee. Aan sameeyo wax. Kaasina Xuseen inuu heero wallaahi wax qof unbay kaana kaga dhigtay hebel ciddii cayda bisla waxaa la dhahaa qadanqaran bay kaga dhigtay. Qadanqaran waa dumaashaday. Haddaan laba cisho idhiyaan la taabanin oo yaan cirdigeeda wax laga sheegin, waa sax. Ka hore ninka ay nin kaga dhigtay, ninka ay nin kaga dhigtay un ka warran lo yaan la taabanin. Hor waxana waa ka badbadis. Qofka waa loo hadlaa, waxa weeyaan waa la caawiyaa, waa laga xumaadaa, video waa la duubaa. Laakiin haddaad tiraahdo maalin walba ka waran qofkii maan ka hadli wana qofkii maan difaaci. Marka anigu reer macalin ani ila yaabanaya, ana iyagaan la yaabay, laakiin anuma sheeg sheegayo, ma odhanaya hadda halkan iyo halkan iyo halkan, laakiin sidan iska bedelo, sidan ha iska bedelo. Horan ninkan naagtiisan difaacay waa naag naartaya, waa naag awlaadii naartaya qurqurux badan dhashay, waa naag maanta waxa weeyaan jifadeyda oo qabiilkayga oo ciddayda oo dhiiggayga ah, awlaadda haysiya gabdhaha haysa dhex intaa laegta ma arag. Nin aan TikTok foosta ku wada riixayna inaan bildhan ka hadlano niiko. War qofka taageer walaalkay, Allah kaasoo nabadaayo walaalkay, waa ka xumahay walaalkay, saas iyo saas. Laakiin maalin walba, every fucking day ood soo gasho qofkii un ka hadal, wuuna nacsiin gaaray. Wixii uu macaaneeyey qofka, qof loo hadli jiray wuu macaaneeyey sheekadan. Profile iska daa, repost iska daa, dhinac kale iska laa ilaaha illa qofku ma faruu ka hayaa iri ma faruu ka haya anaa naxay wallaahi billaah. Anyway, Xuseen Oji ma soo qabanayno. Xuseen Oji haddaad soo qabato, midda kale sharaftaa kaa tegaysa. Qof bini aadan oo Xuseen live la galay oo hor fadhiisteen oo media lasoo dhigo oo loo garaabayo ma jiro. Hadduu kucayo, haddaad caydaba dee asaga hadda wuxuu iska noqday game, codkiisa waa laskaga duubaaba. Xuseen Oji cayimika ha ku caayo, biri waa iskaga soo duubaysaa dhir gabdhihii naag daba qalooca tu kale qabiil kale waa la iskaga duubaya. Qofku markuu markaa iska noqdo qof gebigiisuba iska hawshiisa noocaas oo kale hataa aad looguma badbato. Waa la ixtiraama halkiisa social media foostooyinkiisa iska riixdo, niikadiisa aad u badan, caydiisa aad u badan. Qofka xitaa control ma leh. Qofka haddaa ammaanayso limit ammaanta inaad ka badaysa maaha macaanaysa, haddaa caayaysana inaad limitka ka badaysa maaha. Laakiin Xuseentiisu waxa weeye ama wada cay oo qofka ilaa isirkiisa ilaa dabadiisa ku qabo, ama qofka waxay wada ammaan. Marka isagoo labadaa midna waxa weeye labadaas unbuu leeyahay, wax kaloo dhexdhexaada ma leh. Garaad ka soco, ku soco, ku soco baa dhahday Ibrahim soma. Okay, anyway, maxaad u caayaysa hadda Xuseen? War Xuseen annaga wasnaa. Xuseen muxuu ahaa? Luwaha fiiraan ila imanaya sheekaan jilicsan. Yaa maxaad imanaysa kula? Muxuu noo qabanayaa? War anigu aaladan cid u joojiya male. Qofka aan ka hor imaado noloshaan ka waraabin, naarahan ka waraabinaya. Qof qof uma eego. Daljir waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya LTD. Qofka aan ka hor imaado waan ka hor imid, waan isqabanaynaa, caadi baan u caay. Qofkaan dee iswadanana waa iswadanayna, laakiin anigu hebel weji caabudka iyo dadka istamar mara iyo dadka munaafiqiinta ah ee baasha dhinac kale ka eega ma yihi. Salaan sare Daljir saaxib.
Dhulka kaa taagi, iga taagi dhulkaas. Anyway, waxba iminka kusii fogaan mayne. Intaas usoo galay waxa weeyaan wixii kale aynu isugu nimaadnay waxa weeyaan waa salaan sare. Aad baan idin wada salaamaya, guuleysta dhammaantiin. Inaan kasii baxaan rabaa insha Allah. Kolley waqtiyo kale aynu isqabaynaa. Daljirlan aad baan ku salaamayaa dhammaantiin. Wax kale oo caawa foosta iyo waxaas ma jiraan malanaya. TikTok iska nastee.
Alxamdulilah, warkaaga keen.
Warkan alxamdulilah.
Maxaa haysay?
Wallah waa fiican, maxaa saadu?
Wallahi alxamdulilah, jawigaaga sheekay iyo safaradaadii.
Iyo waa fiican, anu safarada aad baa iskaga fiican, xaggana iska baabashaalaa. Adu maxaa haysaa?
Wallahi jawi degan. Niyow, su'aalaa raba inaa ku weydiiyo.
Haye.
Ma ku weydiin karaa?
Caadi caadi.
Meel kastay gali karaan, laakiin ma iga jawaabi kartaa adiga?
May, meel kasta anu in cirdigayga la galay iyo dhaqanka iyo
Ma adiga cirdigaaga ma galaay keliya bas. Waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo sawir kuu saaran.
Ha, iga weydii, caadi waa.
Okay, waxaa rabaa inaan kaa weydiiyo, ma ii sheegi kartaa qodobo aa ku taageersan tahay maama Qadan Qaran ama maama Kim Jong Un, saa u taqaanidba?
Horta
War sawirkeeda.
Intaynaan su'aalaha u gudagelin, wax baan kaa codsanaya.
Haye.
Halka hadda hadduu qof kuu saaran yahay ama adigaba aan magac kale kugu tilmaamo ama qofka kuu saaran aan wax ka sheego, raalli kama noqonaysid.
Haye, magaceeda saxda ugu waca sida adiga raali.
Sidaa darteed kolka aynu ka sheekaysanayno ama qof iga weydiinaysa wax, sida saxda ah ii weydii. Adigu waxaa isku haysaan, adaa isku haysaan, laakiin aniga si fiican waa inaan iskula hadalnaa labadeenu. Ani hadda haddaan ku idhaha ka waran wejigaaga ama sena adiga wax kuu saaran inaan wax kasii sheegshegoon sii caayo waa qalad, laakiin su'aal waan kaa weydiin karaa.
Okay, marka waxaa rabaa inaa ka ogaado, maadaama dad badan ay hadda kasoo horjeedaan TikToka dhexdiisa iyo dad badan markin oo ay hadallo badan isdhex maraayaan, qofka keliya oo maanta hadda aniga asxaabta intaan nahnay oo maanta sawirkeeda u saaran yahay oo taageersan adaa ka arkay, ma ii sheegi kartaa saddex qodob aday aa ku taageersan tahay?
Haa, 100 qodob baan kuu sheegaa, saddex xitaa waa sahlo.
Ma saddex la ii sheeg bas.
Kow waa maamo Soomaaliyeed.
Kow.
Laba waa maamadayda.
Laba waa maamadaada.
Saddex walaashay bay dhashay oon adduunka u jeclahay.
Saddex walaasha oo adiga adduunka ugu jeceshaa dhashay.
Iyo walaalkayba.
Iyo walaalkaaga. Marka ma ku ta marka saddex su'aala ana ku weydiinaa, wax ayada oo ani wax gooni ma ku weydiinaa, wax social media socdo oo jira le wax kaa weydiinaa, ma fahamtay? Ma qof diinta u gafay ama Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u gafay ma taageersan tahay adi ahaantaada? Kow.
Ku socda.
Qodobka labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, ma taageersan tahay qof kitaabkii Qur-aanka ahaay ee iska tuuray, ee meel banaana ku tuuray, oo adiga qof ani ayada xataa daarta iga jawaab, ama qof sidaasoo kale adiga ma taageersan tahay? Iyo ma taageersan tahay qof markii su-aal laga weydiiyo qaladaadkii uu sameeyey aan ka toobad keenaynin oon dib usoo laabanaynin oo weliba wixiisa kusii indhacad?
Qof diinta ku gafay anu ma taageersani.
Kow.
Kuma taageersani inuu diinta ku gafay, kuma taageersani inuu nebiga caayo, kuma taageersani inuu malaa'igaha wax ka sheego, kuma taageersani inuu kitaab tuuro. Qof islaama qofna kuma taageeraya taas. Qof islaam oo iimaankiisu dhab yahay qofna kuma taageerayo.
Marka adiga si oo walaalnimay kugu saaran tahay?
Aniga waxay igu saaran tahay ehelnimo. Waa hooyaday, waa hooyo Soomaaliyeed, walaashay bay dhashay, walaalkay bay dhashay yay dhashay. Sidaa darteed in cirdigeeda lagu gafo ama la caayo ama dhibaato lagu sameeyo ama iyada waxa weeye akhlaaqdeeda ama seen ehelkeeda wax laga sheego ayaan anigu ana Soomaali kaba yeelayn. Laakiin ta xagga waxa weeyaan ah maanta diinta maya, kuma taageersani. Waxaad adigu sidaad adigu ka qabto umbaan anigu ka qabaa. Haddaa hadda tiraahdo Qadan waxaas ku gaftay, Nebi Maxamed calayi salatu salaam ayay wax ka sheegtay oo cayday, Maanta ama seeno ay ku gaftay ee kurkan ka jaraya haddaad tidhaaho, aniga Bislii kaama qabanayo, kuma lihi maya. Haddaad tidhaho dhagax waan ku dilayaa, kaama qabanayo, because waxa aad leedahay waan ku dilaya ama waan ku haystaa waa wax xaqa. Laakiin haddaad ku haysatid qooqaaga wax ka sheegtay ama qooqaaga dhib u geysatay, taa anigu kaama yeelaya. Taa qof kasta oo samaynaya qooqaaga isagaa baastara. Arrintaasun adigan laftigaaga hil qooqaabaa ku wada, kuma wada hiil diin.
Wallahi horta saaxiibkiiyo, aniga cid mishaar isiiso oo TikTokan aan taageerayo iyo aan markino aan u hiilinayo ma jirto, ma fahanta? Ma arkino qofkii maskaxdeyda iga tusto aan isdhaho
Okay, su'aal baan ku weydiin. Kooxaha caalamka
uga hadla ani no bari, wallahi mu hiilay Bislow, no bari.
Kooxaha caalamka kooxdee taageertaa?
Aniga Barcelona taageera.
Barcelona khaas ahaan yaad ka taageertaa? Qofkeed aad uga sii taageertaa?
Haddadaan la taagan yahaa.
Ama haddii horeba?
Markii hore Lionel Messi.
Lionel Messi diintu haystaa?
Wuxuu haystaa diin Yahuudi uu haystaa, Kristaan xataa ma haysto.
Okay, maxaad ku taageertay qof aan diin haysan?
Aniga diintiisa kuma taageerin ee kubadda cadda uu ciyaaray iyo qaabka quruxda badan oo banooniga u ciyaaray bas ku taageera, laakiin hal mid ay ku kala duwan yihiin marka.
Okay.
May, hal mid ay ku kala duwan yihiin, hal mid ay ku kala duwan yihiin laakiin.
Maxaad ku Sug, sug, sug haddaba, sug.
Haye.
Sug haddaba, waxaan su'aal baa halkaa aan ku weydiinaya.
Haye.
Qadan Qaran waxaad leedahay qof nebiga ku gafaa, Ilaahay ku gafa, qofkana waa sax. Adigu laakiin maxaad ku taageeraysaa ninka yuhuudka ah ee muslimiinta xitaa jeclayn ee weliba ee abiyuusa eed aragtay sida xitaa u dhaqmo kolka muslimka laga hadlo? Maxaad ku taageeraysaa gaalka laftigiisa kala dabacsan be oo ummadda Ilaahay baaba kala dayr jilicsan oo kala dabacsan? Kolkaad miisis kugu soo dhaco, gaalada ugu waaweyn ugu xagjirsan buu ku jiraaye ee midigta fog ahe. Waxaad tiri waana taageeraa. Kolkaan ku weydiiyena waxaad tiri diintiisa kuma taageerin.
Dhegeysa Bislow. Farqiga u dhexeeya kuu sheegaa marka. Ma ii keeni kartaa Lionel Messi asigoo ku gafayo, maxaa la dhihi jiray, qof muslin ah ama asigoo caynaya Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam, weliba asigoo aad leedahay qof gaal ah, weliba gaalasha kuwa waaweyn oo ku jira asigoo aad leedahay, ma ii keeni kartaa? Waa maya. Laakiin ani maanta waxaa kuu keeni karaa Qadan Qaran ayadoo maanta kitaabkii Qur-aanka ahay tuurayso, ayadoo Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam ku gafayso, ayadoo qalado fara badan weliba qofka gaalka uusan sameynin sameynayso. Marka waxaan kaa rabaa qofkii muslimka ahaay wuxuu sameynaayo weliba adiga aa ku taageersan tahay, kan gaalka ahaa maanta aniga aan taageero ma sameeyo, weliba ayadoo muslim ah oo diin Islaam sheeganayso oo hooyo Soomaaliyeed sheeganayso ee horteena waxay ku samaysay waxyaabo fara badan oo uusan qofka Islaamka sameynin. Maanta diinteena waxay ka qabtaa in Qadan Qaran inta la qabto la dilo ayada marka koowaad. Haddadaan kula hadlayo, haddadaan kula hadlayo. Okay, sug hal mar. Haddadaan kula hadlaayo, Lionel Messi iyo Qadan Qaran wax ay islaamaan ma jirto, sababtoo ah labadooda laba gaal waay, labadooda laba gaal waay.
Haye, adiguna Messi baa taageeraysaa, ana Qadan Qaran baan taageeraya. Maxaad markaa anigu haysataa adigoo haddaad taageertay Messi?
Maya, dhib ma lahan. Haddaa Qadan Qaran ayadoo gaal ah aad taageeraysid, ani ma kuu diidan laba gaal inaan isla taageerno, caadi waaye, dhib ma lahan, dhibaato dhan ma ku qabo adiga haddaa ku qanacsan tahay.
Taa marka laga yimaado, soo adigu nin muslima ma tihid?
Anu qof muslina ahay.
Soo nin Soomaaliyana ma tihid?
Soomaaliya ahay.
Xageed joogtaa?
Aniga gurigeygaan dhex fadhiya.
Soo Soomaaliya maaha anyway.
Aniga Soomaaliya ma joogo.
Okay, halkee joogtaa?
Aniga Netherland aa deganahay.
Netherland baad degan tahay, soo Soomaaliya ma tegi kartid?
Maxaa u tegaa? Waddankeyga waay.
Anaa hadda tigidhka kaa soo bixin intaa Qadan Qaran u tagtay Hargeysa joogtaay. Gaalka qof kolkuu wax ku gafo waxaad tiri diinta ku gafo waa in la dilo, oo Nebi Maxamed ku gafo waa in la dile. Ma dili adigu aroorta? Anaa kaa bixin adiga tigidhka intaa u tagtid.
Ani maa tigidka iga dhiibay?
Tusaalaan kuu sheegaya, tusaale ahaan haddii aad tidhaha ma awoodo, waa la iska dhiibi karaa.